Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ceebla waxaa isku dayaysaa inay gabadheeda ka dhaadhiciso inaysan iska furin Mooge. Xaawakiin ma dhegaysan doontaa warka hooyadeed?
Sidee wejigaygu ku fiicnaanayaa haddii ay carruurtaydu ii malaynayaan inaan doqon ahay?
Maxaa sameeyey aniga?
Xaawakiin, waa inaad joojisaa waalidan aad waddo ee aad doonayso inuu Moogo ku furo.
Aniga waayo qofka xaaskiisa ah. Aniga ayaana raba inuu i furo.
Tababaraha waxaa ka go'an inuusan dhaafin wax kasta oo wax u dhimi kara damiciisa.
Madaxa burcadbadeedow, waa tanaa qadadaadii.
Sidii caadadaada ahayd, cuntada waa bilaa dhadhan. Ma dhib baa kaa soo gaaraya haddii aad cuntada dhadhan fiican aadna siisid?
War niyo, bahal jasaar ahaa tahay niyo.
Alrabiyo, maxaa cuntada iigu dartay? Miyaa i sumaysay?
Mooge waxa uu ka soo baxay xabsiga, wuxuuna u digay Xaawakiin.
Waan riyoonayaa malaha.
Maya, ma riyoonaysid ee waa aniga Mooge ah oo nool oo hortaada taagan. Xabsiga waa la iga soo daayey.
Sidee ku dhacday?
Aniga waayo qof kala rabo inuu adiga su'aalo ku weyddiiyo. Maxaad gurigayga ka dhex qabanaysaa? Soo iskama aadan kayn furin? Xaawakiin, sida keliya aan kugu oggolaanayo inaad gurigan joogtid waa inaan isku soo noqonnaa aniga iyo adiga.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan. Nagala soco barta Facebook oo ciwaankeedu uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sahanka, sahanka,